Xaasid ma liibaano, mar kasto waxaa guul gaara midka dulman. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteeda dhammaantiin, soo wada dhan tihiin. Waa walaalkiina Asad Xaajiyo. Yeah man, what's up man? How you doing man? Are you happy? Are you happy? Are you happy? Adduunkan waxaadan arkaynin mala. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Intaadan muuqaalkeen kusoo dhawaan, please haddaad channelka cusub tahay, subscribe noo saar.
Okay.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay, waxaan rabaa in aan ka hadlo Half Turki, Half Turki, Half Turki, Half Turki, gabadhan lagu magacaabo Half Turki oo badanaa muuqaaladeed la iisoo share gareeyey, badanaa aan ku arkay youtubero ka hadlaayo, laakiin aanan fahm waayey sababta loo hadlaayo iyo micnaha waxyaabaha kale. Micnaha waxaan arkay keliya thumbnailka, yani waxaan arkay inuu CK ka hadlay, sidoo kale waxaan arkay inuu Kamaal ka hadlay, sidoo kale waxaan arkay in Fartuun Balbalaarka ay la joogtay. Asxaabteeda badanaa dhanka Instagramka waxay igu soo dirayeen gabadhan oo ilmeyneysa oo aad iyo aad u khiireysan. Gabadhaanaan rabaa inaan maanta aan ka hadlo oo aan wax ka iraahdo arrinteeda. Koley hadda saa ujeedaan, channelkeeda waxaan ku raadiyey Half Turki, kadibna waxaa iisoo baxay Farxiyo Somali Official. Micnaa magac way bedeshay, waxay ku bedeshay Farxiyo Somali Official. Marna waxaa is dhahay amuu fake yahay channelkan. Kadib waxaan booqday TikTokeeda, markaas ayaa meesha ka ogaaday in ay magacaan Farxiyo Soomaali ay u bedeshay. Almuhim, muuqaalkaa gudgaleynaa. Sa ujeedo, subscribe iima saarno, subscribe ayaan u saaraa, gambaleelkan waan u furay. Marka insha Allah muuqaalkan oo bilaabo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi Asxaabteeda dhammaan intii ku xiran.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waa kaa qaadnay.
Waa Walaashiina Haaf Turki, waa Farxiyo Cabdi Muude, waa hooyada qarniga.
Muude.
Kusoo dhawaada insha Allah barnaamijkan aan videoga maanta waxaan u duubi rabaa.
Intaan barnaamijkan kusoo dhawaanin ama muuqaalkaaga intaan kusoo dhawaanin, waxaa iga gadan muuqaalkaaga ciwaankiisa. Waxaad kusoo qortay "Xaasid ma liibaano, mar kasto waxaa guul gaara midka dulman." Hadal nin weyn waayo, been ma ah. Qofka dulman mar kastaba waa qof yacni guul gaara. Qof yacni maanta guul gaari ayaa dulman. Inaan hadalkan ku cesh ceshta iga heesaa. Marka okay, gabadhan sidoo kale waxaan ka fahmay intaas yar in ay guul gaartay, kadibna la dulmiyey, sax? Okay.
Soomaali xasinimada iyo meesha ay ka gaartay xaaladda ee marka aniga waxaan sameeyey TikTok baa waxaan kusoo sameeyey wiilal walaalahee ah.
Sidoo kale gabadhan, maasha Allah, sida u hadleyso waa hadal ixtiraam ku jiro, sidoo kalena waa gabar aad iyo aad u wanaagsan. Yeah, hadalkeedna uu kontroolan yahay. Sababtaan saas u leeyahay wax kale maahan, qofka wanaagiisa waxaad ku fahmaysaa suu asaga u hadlaayo, yani hadalkiisa controlka suu u hadlaayo ayay ka fahmeen. Yani hadal khaldan ay ku socoto markay dareentay ay kasoo gaabsatay. Micnaha waxay dhehaysay Soomaalida xaasidiinta miyaa ma ogi, wax saas iyadoo ku socoto ay is soo celisay.
Soomaali xasinimada iyo meesha ay ka gaartay xaaladda ee marka aniga waxaan sameeyey.
Marka taasna waxay caddeynaya qof ixtiraam badan in ay tahay, micnaha still dada ixtiraamusa. Macnaha waxay sii dhihi lahayd Soomaalidan wallahi xaasidiin waay, wax kuma quuraan, haa Soomaalidan xaasidiin waay iyo dadkan xaasidiin waay. Markii la dhahaayo afka kuma qurux badna, dad dhana u gefuusaa ilaa iyo hal qof iyo lama qof oo kuwa xadgudubta maahan, if you know what I mean. Calaa kulli xaal, muuqaalka muhiimadeena ah muuqaalkaan fiirsano.
Iyo qoysas Soomaaliyeed aan jeclahay, aad u jeclahay, aan aad u fiirsado oo youtubera waaweyn ah, aan kulligood sawirkoodaba inta aan soo dhigi doono baa waxaa dhacday ina aan isheeg aan ka codsaday inay igarab istaagaan, maadaama adduunka oo Ilaahay subxaana watacaala na oo dhahay.
Gabadhan intaas yar waxaan ka fahmay dadka ay sawiradeeda soo qaaday oo ay yihiin ani iyo CK iyo Kamaal iyo Munir inay codsi na weydiisatay ama garab istaag ay na weydiisatay, laakiin muuqaal ay saas noo codsanayso ma arkin. Channelkeedna haddaan galno, channelkeeda soo bax, Half Turki, yeah, channelkeedna haddaan galno, saa ujeedaan wax ku saabsan waxaan codsi u diraa CK ama Asad ama Muniir ma ujeede.
Because yani muuqaalka ciwaankiisaad ka fahmi kartaa. Keliya waxaa halkan ku muuqdo sawiradeena, yani afarta qof ay codsi u dirtay. Muuqaalkan hadda aan daawanayn waaye thumbnailkiisa. Calaa kulli xaal, ma arkin meel ay noogu soo dirtay codsi.
Idinka isku naxariisto, saa anigana samaawadka idiga naxariista, idinkana arlada isiga naxariista. Adduun korkiisa in laisku naxariisto way tahay. Qofba qofkii oo wax u qaban kara oo garab siin kara ayishee ducee aa laisku garab siiyaa, waa laisku duceeyaa, hadal wanaagsan aa laisku dhahaa waa.
Gabadhan hadalkeeda been ma ahan. Caawinaadii garab istaaga ma ahan keliya wax muuqda in laisku caawiyo. Micnaha caawinaada ah qofka aa caawinaysid keliya ma ahan wax muuqda. Qofku waxaad ku caawin kartaa hadal qurux badan inaad dhahdo. Qofka waxaad ku caawin kartaa in aad taageerto. Qofku waxaad ku caawin kartaa wuxuu la imaado markaas hadday yihiin wax wanaagsan in aad ku dhiirgelisid, xitaa haddaadan ka helin in aad ku dhiirgelisid. Yacni afkaaga ama hadal qurux badnaantaada sadaq waay. Marka gabadhan xikmada ku dugan, yeah. Af Soomaaligeedan ka garanaya.
Waa sadaqo bas. Marka dhammaan waxaan aan ka codsaday dad badan. Waxaa marka afar qof aa maaragtay waxay isleeyihiin oo malaynaya dadkaas ciyoob hadday arkaan waxaa waaye gabadhan ee seertay u sameynayaan ka gaarsiimaysa dhehen. Waa Kamaal Ishek iyo Muniir CK iyo waxaa laga xiray Ishek videogooda Asad Xaajiyow. Afartas wiil oo walaalahee laba laba iskugu soo qaatay, sawirkooda isku soo dhejiyey, anoo ka codsanaya inay i garab istaagaan. Adduunkaa walaal lagu yahay bas isla
Laakiin muuqaalkaas ma arkin. Muuqaalkaas channelkaagana waa baaray, meel aad iga soo codsanayso ama meel aad afarteena waxaas noo qabo aad ku codsanaysid ma arkin. Keliya muuqaalkan ayaa arkay inuu sawirkayga ku xusun yahay keliya.
Markii rabooda laga gudbiyey, ani dada ay dhahay ma ahan dadka wax kale ma ahan, ayaga naftirkooda kaa gudbiyey. Ilama ahan aniga damiirkeygana ima siinayo wiilkan wiilasheeda afarta wiiloo walaalahay ah anila dhashtay dhalayo. Dadka waxay u yaqaanaan qabiil ama aaba iyo hooyo ku dhaleen. Mayo, Soomaali Maxamed oo dhanaa walaal eh, muslimiinta dhanaa walaal eh, kulli muslim walaal waayo lagu dhahay aayadoo Ilaahay kusoo dejiyey. Muslimiintane waa inay isku damqadaan. Qof meesha markuu qof xanuunto, ummadda Nebi Maxamed, qof markay jirka oo xanuuna, jirka dhan inuu dareemo. Adiga xanuun meel yar markaa qaabta, jirkaaga dhan wuu dareemaya, sida jismiga oo kaleento waa islaamka. Muslimiinta, ummadda Nebi Maxamed, waa inaa qof meel markay xanuunto qofka kalena u damqadaa, hal jir isla yihiin. Sidaas darteeda ana walaalahay waa walaalahay, ani afartas wiil walaalahay. Marka hadda sawirkoodana waa soo dhigi doonaa, waad aad taqaaniin Kamaal, ik CK, waxaa waaye Muniir, ii sheeg, iyo Asad Xaajiyow. Afarta wiil isla markii rabooda laga gudbay, ani isma dhahooye ma waxaa waaye bas.
Gabadhan report laga gudbiyey ay kusoo celcelinaysaa, waa markii afraad ama saddexaad oo ay ka hadleyso report. Intaasna waa fahmi waaye report ay ka hadleyso. Maxaa laga report gareeyay gabadhan? Channelka maa laga report gareeyey? Intaas waa fahmi waaye.
Haddana waa yaabay aniga. Marka dadkan waxaa la yidhi qof buko qof boqol u talisi. Anoo isla yaaban oo yaaban oo leeyahay, maxay dadkan kaa rabaan? Maxaa sababta report lagaa gudbiyey? Maxay tahay? Walaalahaa bay wax weydiisanaysaa, maxaa ka khaldan? Waa dad horumarkaaga diidan. Markaasaa lay dhahay dadka adiga aa kasoo jeedi waaye. War dadka ani aan kasoo jeedi maxay tahay?
Okay, intaasa waxaa u fahmay muuqaalka ay codsi inuu soo direyso in laga report gareeyey. Micnaha maxaa lagu report gareeyey? Wax xun ma ahane, sidaas maya ma anficaya. Haddaad yacni aada i dhaanto oo gabadhan khisadeed aada la socoto, i caawi haddaan yacni si khaldan aan ugu hadlayo. Sababta aan gabadhan arrinteeda aan yacni si deg deg aan ugu soo hadli waayey ayaa sidaan ah. Macnaha waan fahmi waayey gabadhan sababta loo dhibaateeyey, laakiin markaan arkay muuqaalka TikTok ee la iisoo share gareeyey kan ay ilmeyneyso, kadib markay ay dhehaysa ayaa waxaan ka fahmay in commentiga gabadha lagu aflagaadeeyey, in commentiga lagu dhibaateeyey. Macnaha TikTok waa iska fahansantihiin, waa meesha keliya yacni aan wax laisku reeban. Wallahi meesha aan keliya wax laisku reeban waaye TikTok.
Marka gabadhan waxaa umaleynaa muuqaal in ay TikTok ay soo dhigtay, kaas oo ay dhehayso waxaan Asad iyo Muniir iyo CK iyo Kamaal aan ka codsanaa in ay garab istaagaan, inay iska soo duubtaa laga yaabaa. Kadibna commentiga lagu galay ay
Waxaa lablabada maa la imaaday? Hay, view raadis maa tahay? Hay, dadkaas facaa maahan, mana kuusu jawaabaya.
Micnaa hadal aan qurux badnayn in dhanka commentiga lagu qora laga yaabaa oo ka hor istaagaya hamiga ay lahayd. Saan intaa yar aan ka fahmay in ay tahay gabar lagu dulmiyey dhanka TikTok, kadibna yani hadal qurux badan oo horumarkeeda hor istaagayo in la dhahay, kadibna ay saas u oosay aa laga yaabaa. Marka gabadhan Half Turki la dhahayo, maadaama ay tahay gabar iga soo codsatay in aan garab istaago, gabar iga soo codsatay in aan hadalkayga aan u gudbiyo asxaabteeda, marka insha Allah codsigeeda halkan ayaan ku tixgelin doonaa insha Allah. Channelkeed waa kan, Half Turki. Waxaan rajeynaya insha Allah in aad subscribe aada u saari doontaan. Waxay haysataa hadda 14,000 subscribers ay haysataa. Insha Allah intaas in ka badan u saara, garab taagnaada. Hal qof keligiisa wax ma qabto, laakiin hal qof keligiisa wax wuu haleeyaa, micnaha arlada dhan wuu khasaa, if you know what I mean. Marka insha Allah waxaan rajeynaa in gabadhan Half Turki la dhahayo oo la dhibaateeyey oo la niijibiyey in aan yani aan taageerno oo aan niyada u dhisno oo aan wax u qabano insha Allahu tacaala, maadaama qof weyn ay tahay, maadaama aan maamanimo aan ku ixtiraamayno. Insha Allah channelkeeda subscribe u saara. Se ujeedeen anigaan ka bilaabay oo aan subscribe u saaray. Marka maadaama aanay wax igu soo codsatay, waxay lamid tahay in teamka igu xiran dhan ay wax ay kasoo codsatay. Marka insha Allah subscribe u saara Half Turki.
Okay.
Sidoo kale walaashii adigan waxaan ku leeyahay insha Allah oo aan kuu rajayn doonaa horumar wanaagsan insha Allahu tacaala. Sidoo kale codsigaagan waan tixgeliyey, waxaan kuu rajeynaa insha Allahu tacaala horumar wanaagsan. Asxaabteeda, idinkana waxaad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Insha Allah waxaa inoo balanaa muuqaalkan muuqaalka xigo. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.